Familka yaa la koolkooliya?
Familkii waxaa la koolkooliyaa Asiim. Horta niyo waxaa fiican wax walbo xal iyo waxay leeyihin mugtaa aaminsana. Ani gabartaas jacayl ma ku imaanin, waxay ku imaaday qasab ay ku imaaday. Wax qasab ma soconayo weligeed, ma soconayo wax qasab eh. Ku dig waa qaadi weys, kadib waa ku dileen. Gabar lacag kaa dhibeys waxaas adoo nin rag eh oo waxaa lahaay shaqaysan kara, gabar in lacag kaa dhibto waxaa waaye hoos u dhac waa waxaas baa familka iyo kala dambeyn, ma fahanta? Qofka haddii oo la kala dambeyn wax ma soconayo. Qofka ugu geesisan familka.
Maxamed, waxaa inoo sheegtaa familka qofka ugu bakhiilsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa wiilkii Cimraan Maxamuud, YouTube channelka daawanaysaan waa Welcome back to another Fadlan haddaad channelka cusub tahay, inoo subscribe garee saanu gaarno
Cimraan Channel. video. 400K.
Haddaa hore nala joogtine.
Aad aad umahadsan tahay. Waxaa lahay ma aad umahadsan tahay labadeenna.
Okay, maanta wixii soo socday webiga yaa weyn waaye. Maxamed, waxaa la rabaa barnaamijka inaad daacad ka dhigtid oo wixii xaqiiqa ah aad sheegtid.
Wax weligay been ma sheegin horta. 2 sano koraa been u dambeysnaa sheeg.
Okay Maxamed, barnaamijkeena si bilaabeyna. Maxamed, waxaa inoo sheegtaa familka qofka ugu bakhiilsan.
Adi waaya ee ruda ku sheegaa mo. Adi waa naftirkaaga waaya.
Laakiin shal Amiir waxay dhahday adna iyo adiba.
Waa fiirsana, adna la dhahda ee gaadi adi.
Okay Maxamed, waxaa inoo sheegtaa familka yaa ugu gacan furan.
Waxaa ugu gacan furan aniga. Aa ugu gacan furan, gacanteeda way furan tahay, ma markastay furan tahay gacanteeda.
Maxir miya?
Maxay weligeed ma xirmin. Anaa ugu gacan furan.
Okay Maxamed, waxaa inoo sheegtaa familka yaa ugu deeqsisan.
Qofka gacan furana uu deeqsan, anigana qofka gacanta furan oo deeqsi, sababtoo ah familka yani 2 sano anaa 2 sano bangiga u furay, 2006da xirmaa bangiga, yani wax walba guriga ku gatay xataa. Yani deeqsiba anaa keenay, yani aan wax u bixinay magaca deeqsi meeshaas oo ka imaaday.
Okay Maxamed, markii familka laga soo tago, yaa adduunka u jeceshahay?
Saaxiibteeda.
Okay Maxamed, waxaa inoo sheegtaa familka yaa ugu geesisan.
Qofka ugu geesisan familka baaba ugu geesisan.
Okay Maxamed, waxaa kaloo inoo sheegtaa familka yaa ugu gacan adag.
Gacan adag ose yani oo wax bixinayna ee aad ma ku dhina wax bixinayna.
Maxamed, barnaamijkan daacad inaa ka dhigtay aa la rabaa.
Daacad ma miya?
Daacad inaa ka dhigtay aa la rabaa.
Tan Daacad ma?
May, tan daacad ma, daacad ka dhig barnaamijka.
Adi waa daacad, daacadda leed adi waa.
Okay Maxamed, waxaa inoo sheegtaa
Okay, haddii daacad hadda maxaa lahay videogan soo socda lacag keen waa qaadanaa. Markaas adi gacan adeeg ma tihid soo bixi.
Okay, adaad gacan waa gacan furantahay miya?
Anaa gacan furnahay.
Okay, hadda lacag sii marka.
Anaa gacan furnahay, aan bangina waa furan mogtahay, laakiin adiga hawaama gacan adke.
Waa socdaa, hadda lacag keen.
Ee hada gurigoo yaalahay, laakiin adiga waxaa ku ama ku doodi mogtahay, laakiin adiga waxaa ku doodaysid hawaama ma gacan adki itus maka yani cadeen.
Okay Maxamed, waxaa inoo sheegtaa familka yaa ugu nasiib badan.
Familka waxaa ugu nasiib badan, ma aqaan qofka ugu nasiib badan. Haddii koo waxa sameeyaa qofka ugu nasiib badan markaasa sheegaa, had ma aqaanin antaa nasiibkay ma fiicno.
Okay, nasiib horta ma fahmusa?
Nasiib maya.
Qof macnaha oo maanta oo la koolkooliy, familka yaa la koolkooliy?
Familkii waxaa la koolkooliyaa Asiim.
Okay Maxamed, waxaa inoo sheegtaa gabar maxaa ku xulan lahayd?
Gabar ani waxaa ku xulan lahaa, already waa xushtay gabar mafahamta. Gabar waxaa ku xulan lahaa horta midda ugu horeysa aniga waxaa zaaid aan ugu hor yani gacan yani inaa boos ah waxaa ku dareemaysaa Cimraan maadha mikrofoonka saa yahay. Mafahanta? Yani inaa waxaa waa dareemaysaa inaa boos ah. Midda kale Cimraan aniga waxaani zaaid zaaid ah gabar ugu doorsan lahaa waxaa waaye horta maxaa la dhahayay inay oo is asturto. Asturnaanta aan wax ugu weyn aan gabar ku doorsan lahaa asturnaan waaye, mafahanta? Aniga waxaa waaye dabeecaddeeda ma jeclini wax oo gabar meel isu dhigaystaan ma jecleen, mafahanta? Gabar haddii ay rabto, gabarta haddii ana oo xiriir naga dhexeeyo, Rabto adi inay video iska duubto. Niyo inta badan gabdho oo soo dhigdhiga aan ma keenan, sababtoo ah waxaa u arkaa aan waxaas in ay isxayeysiinayso oo wiil kale iska xayeysiinayso. Sometimes wax meesha isoo dhigaysa quruxdeeda, mogtahay, quruxdeeda wax kale ma laga gadaa. Gabar qurux ma gadayso, gabar gabar kale qurux ma gadayso, ee gabar wiila qurux gaday. Ma fahanta? Marka aniga waxaa u diidaya waxaas waxaa ka mid ah wiilsha anagaas og. Ma fahanta? Maanta ada gabar qurux badan hadaa aragti, ma dhaafi lahayd?
Ha?
Gabar qurux badan hadaa aragti, story ma dhaafi lahayd?
Dee gabar qurux badan dee haddee dabeecad lahayn.
Adi waxaa ku weydiiyey, kasoo qaad aniga saaxiibteyda waxay soo dhigtay story. Ada marka gabar qurux badan ha aragt, qurux badan story ka aragto, horta meel aa storygeeda soo dhigtay. Marka aad waa aragtay gabarta, waa sii gashay sawiraanteeda, sii aragtay, ma la hadli lahayd mise waa iska dhaafi lahayd?
Waa la hadlaya.
Taas oo kale diidaa nin fikirraa kula hadlaya, ma fahamta? Gabar saa ku xulan lahay. Midda kale, wax ugu weyn gabar ku xushan lahay waxaa waaye maxaa lahay familka iyo kala dambeyn, ma fahamta? Qofka haddii oo la kala dambeyn wax ma soconaya. Gabar ku jecel horta sambira kaa dambeynaysaa, qof kaa dambeyn waa gabar ku neceb. Saas waa marka.
Okay Maxamed, waxaa inoo sheegtaa nin ku dili kuma digi maxaa laga wadaa?
Waa nin ku dili kuma digin waxaa waaye nin kugu digi kuma dilin. Adoo kasoo qaad oo kale saanaa ku dhahay, gacantaa meesha ka qaadaa ku dhahay, mugtahay, waa ku digi, amarkiya qaad, waa ku dili kadib. Tusaale waaye, adaa dhada ii sheeg, taasaa lee wadaa. Tusaale waaye.
Kow ay dig.
Waa ku digi, waa qaadi weys, kadib waa ku dile.
Okay, nin ku dili kuma dilin, saas Okay Maxamed, waxaa inoo sheegtaa maayada mooya ku jira maxaa laga wadaa?
Saas waaye. Maayada mooya ku jira waxaa maayadii xaasaa ku jira.
Maaya maxaa laga wadaa?
Maaya baddaa laga wadaa, yaa gaadi aad.
Okay Maxamed, waxaa inoo sheegtaa beerka baa u jiifaa.
Beerka baa u jiifaa waxaa xawadaa u jiifaa waay.
Beerka baa u jiifaa.
Beerka u jiifa ma aqaan.
Maya, maxaa laga wadaa beerka baa u jiifaa?
Beerka ku jira horta, beerka itima.
Beerka u jiifaa.
Beerka u jiifaa, saana u jiifaa waay. Waa qof muku dharka dee oo jiifana, mogtahay, saas waay, qof muku dharka waa jiifana.
Ma anaa hortaa saas daa waa liigi diiday. Beerka u jiifaa waxaa laga wadaa hadda isku day.
Waxaa ma aqaan wallahi, beerka u jiifaa waa saas.
Jeeb xanuunaa jira, reer Hargeysa Somaliland dhaa.
Beerka u jiifaa.
Beerka u jiifaa, ani markay ku beerka u jiifaa dhahda, waxaan dhahaa dhowr kale isku jira, wadnaa u jiifaa. Macnaha hadda Soomaaliya hadda asxaabta ama wax markay ka jajaban tahay, oo wax ku weydiinaya, maxaa ku dhahay? Niyo maanta waa iga jajaban tahay niyo.
Maanta iga dhacataa wallahi, anaa iga taalaya.
Saas camal ay ilmi tahay. Okay, maroodi jeex ma kasii?
Maroodi jeex ada luqad ma weydiinaysa mas'aala weydiinaysa horta?
Maya, maroodi jeex maxaa laga wadaa?
Maroodi jeex ma aqaan.
Okay, geel laqni.
Geel laq waa aqaanaa. Geel laq meel badda la badda oo waxaa la Xamreyne ku taala la geel laq.
Sax.
Niyo geel laq aniga weligay ma gelin, ma fahanta? Mara isku day, geel laq way weyn tahay, geesaheeda ku socday, laakiin waa ka cabsadeen sababtoo dabaal ma aqoonin waqtigaas. Geel laq halis waa liidhahay, geela balaqdi baa matay joogaa.
Okay Maxamed, su-aasha kale waxay ku leedahay gabar familkaada ku keeneen iyo gabar adiga jeceshahay midkay guursanay?
Horta niyo waxaa fiican wax walbo xal iyo waxay leeyihin, mogtahay. Aaminsana ani gabartaas jacayl ma ku imaanin, waxay ku imaaday qasab ay ku imaaday. Wax qasab een ma soconayo weligeed, ma soconayo wax qasab eh. Maanta ani gabar qasab liigu guuriyo, xataa famil ahaan liigu guuriyo, ani waxaa aaminsana gabartaas mustaqbalkeeda anaa ku yeelay, sababtoo ah ani raalli kama ahayn, ma fahamtay? Wax walba imaan kara, wax meesha jacayl jirin wax ma jiro. Haddii family gabar ii keenaan, waxaa u arkaa in lagu khasbayo gabartaas, gabartaasna gabarnimadeedana way waanaysaa. Ani waxaa ani aaminaya yani gabartaasna waxeeda ku dheelaysan markii aniga family khal mustaqbalkeeda anaa ku ciyaaray, sababtoo ani iyada miska aqoonin, jacayl mana dhex marin, dabeecadeeda ma aqooni, ma fahantay? Mas khasab ani gabar ii keenan family keen ma qaadan lahayn bana lagu qasbane gabartaas. Waxa waaye gabartaas waxeeda ani waxaa dhihi karaa waa ku ciyaaray.
Okay Maxamed, su-aasha xigta waxay ku leedahay Maxamed, gabdhaha waa og tahay, waxay jecel yihiin in maanta oo meherkooda wax weyn camal laga dhigo. 100 garaam dahab iga bixiyo ku dhahday gabadha is jeceshihiin, marka ma ka bixin lahayd?
Horta niyo marba haddii isjeceshihiin gabarta yani wax ka weyn ay yani u khalantaa, ma fahamta? Laakiin waxaa fiican mogtahay in la fikiro, ma fahamsaa? Yani maanta haddii gabar aadan weligaa Allahaaga dabeecadaada waa taqaanaa, laakiin adiga weligaaga boqol boqol aa ka tahay guri ma wada gelin oo qofka markii dabeecadiisa caadi afku hadda haddii aad dabeecad xun aa leedahay ama dhiis marka dabeecad xun aan leeyahay, Yani wax uu fiicanaa sheeganaysaa, laakiin saasay tahay wax yani waa ka bixin lahaa, laakiin niyo waxaa fiican ko in gabarta oo si fiican aa u baratid oo caada aa kulantiin oo meel aa ku kulantiin, yani qof markaa kulantiin oo kale dabeecadiisa baranay. Aada 100 garaam ahaanin waa u sheegi kartaa, waxaa dhihi kartaa, niyo aniga 100kaas garaam ma hay, intaas haaya.
Okay, haddaa haanin ani miskeenin.
Gabarta ma ku jeclo maanta. Gabarta hadday ku jeceshahay, yani wax walba yani xal kasta waa la heli karaa. Maanta haddii oo 100 ahaadin oo laba ama 30 camal ahaysid, waxaa dhihi kartaa, niyo ana 30kaana awoodaa, inta kale ma haayi. Hadday ii dhahda soo shaqaysa, inta kale isii, gabarta aan ma ii rabta, lacagteeda rabtaa. Maanta taas waa marka.
Maxamed, su-aashan xigta waxay ku leedahay: gabar adiga isjeceshiina qof kale ku aragta iyadoo la socoto, isla markaas maxaa go'aan qaadan lahayd?
Niyo horta ani gabarta aad saaxiib ana familkeeda dhan waa aqaana, ma fahanta? Yani ma u Ma horta maba u gamban karto, yani kaas walaalkii waa iyo kan waxa waaye.
Jawaab ayaa iyadoo la socota aragtay.
Aniga xataa ani waa nacbana magta haddii adi oo gabarta jir eedaa jirto, adeeraa jiro, adeer wiil oo dhalay iyo gabar, yani adeer wiil oo dhalay, abti gabar wiil oo dhalay. Yani ani intaasaan ka xanaaqaab saxaawo, wiil abti oo abtigeeda dhalay oo ka weyn inay la socoto.
Okay. Maxamed, gabara adiga weligaa arkin oo isjecleen aa waxay ku dhahdaa, ani Maxamed waa isjecelnahay, macnaha aa lii guuriyey, asiga lee rabaa, waa lagu waxay ku dhahdaa, ani Maxamedaa ku haystaa, adina ma jeceshid.
Marka adi iida imaada ma aan xoog dhuuntii qabanay midhiya aan baa rabaa, ma aan baa rabaa, maba kuribi mu ane. Midda kale ana maba kuribi.
Lacag leedahay.
Alahaata dee rabto wax lacag le maxaa meesha jaceyl la rabaa, mogtahay? Naag duq oo lacag le maxay ii tiri ani? Midda kale horta gabar lacag kaa dhibayso waxaas adoo nin rag eh oo waxaa lahaay shaqaysan kara, gabar in lacag kaa dhibto waxaa waaye hoos dhac waxaas baan hoos dhac arkaaba, ma fahanta? Waalida kusoo koriyay, waalida wax kaasoo dhiibay, waalida lacag kaasoo dhiibay, waalida hooya aabaa kusoo koriyeen. Maanta waxaa lagaa rabaa ada ragnimada inaad fushid oo maanta aad shaqaysatid waa laba xaaniyood aa kusoo baxay, sababtoo ah beri ilmaa dhelaysaa magad ilmadaas waxay kaa rabaan koriisha kaa rabaan. Yani koriinta lacag keliya ma aha, maskaxay u baahan tahay, ma fahanta? Ilmahaas ay naqan lahayn dad fiican oo waxa waaye yani dhaqan wax leh, asluub leh, maskaxay u baahan tahay. Laakiin maanta dee naag duq oo lacag leh guursado, anaaba isku dheeli be. Maanta waa plan A hadduu ii gafo, taas inaa plan B ka dhigid laga yaabo.
Okay, Maxamed, maalinta adduunka ugu farxad badneed maalinta ahayd?
Ni horta ani maalin maalin kasto ani waa faraxsanahay, maxaa yeelay caafimaadka waxa waaye waxa lagu farxa caafimaadka, ma fahamtay? Caafimaad haysanaa jiro. Ani niyo maalinta igu farxadda badneed waxa waaye, niyo maalinta igu farxad badneed ma ogi. Maalin kasta maalin ugu farxadda badan oo zaid u farxiya, niyo maalinta igu farxad badneed.
Farxad kadiis hataa.
Ya.
Farxad kadiis kugu imaada.
Niyo farxad oo kadis baaba maalinta imaanaya ah, wallaahi billahi talaba yaabane haddoo habsiin rabay waa u gembiishaad soo hab asiira waa ka lexdo, beenaa u sheegay, video ku jiraa saadoo asma is diyaariyo hab asiiro anaa socaa dhaaniyo ade. Waa u gembi markaas baaba habsi yani waxaa waaye lama filaana ila qod waaba aamin waayba, fahamsaa? Saas waa marka.
Okay, Maxamed, guntii gabagabadaa maraynaa. Maxamed, su-aashan waxay ku leedahay: ma inoo sheegi kartaa maalinta uu adkeed noloshaada kusoo martay?
Niyo maalinta igu adkeed oo noloshay isoo martay waxa waaye, niyo maalin igu adkeed waxa waaye maalin waxaa igu dhacday, niyo taariikha maalin igu dhacday, fahanta? Maalin igu adkeed waxa waaye dhaawac aa isoo gaaray saxaawo. Dhaawac waxaa igu soo gaaray kii maxaa la dhahayay inta xabadka.
Waa kuu dhiftay.
Ani banooni dheeli jir mogtahay. Kadib waxaa ahay difaac, maadaama ani aa tabar weyna difaaca ahay, marna difaaca geli jir, marna boortaa geli jir, ma fahamtay? Weerar dad yani dadaa geli jir, marna weerar aadi jir, laakiin inta badan ani waxaa doorsan jir difaac, sababtoo ah marka xagga dadkee lagu yani weerarka qofka ii jeeda marka lasoo dilo sa qofka difaaca difaac maadaama anaa uga aaro mara. Marka waxaa jirta kubad aa dheela, xabadka kubad lii geliye, dadka ii soo horjeeda kubad xabadka lii geliye, aan dhan wadnaha istaagi lahaa oo zaa'id inta dhan i xanuuna, aa dhulka aa jiifta oo lii bedele oo biya cayo aa naste. Maalintaas aa waxaa go'aan ku qaatay inaan mar dambe kubad dheelin. Waa iska kubad ilaa hadda kubad ma ciyaaro.
Okay, Maxamed, su-aasha ugu dambeysa barnaamijka waxay ku leedahay: Maxamed, ma inoo sheegi kartaa qof noloshaada kusoo biiri aa ku faraxday iyo qof noloshaada kusoo biiri aa ka xumaad?
Waxaas jeceyl la noqon karaane.
Qofka nolosha kusoo biiray hadda, qof walaalka nolosha ma kusoo biiri kara, mogtahay? Sababtoo nolosha waa ku jiraa qofka, yani walaalka ma ku yahay noloshaada ma kusoo biiri kara, mogtahay? Yani qof jecel oo noqon kara gabar is jeclaadeen. Yo, ani gabar exteeda maba xasuustayba ya ex hadda ma xasuusta saxawo. Ani waxaa la xasuustaa gabar saaxiib aan ahay, inta kale ma xasuusta. Waxaa jira, mogtahay, yani qofka haddii mar ani oo yani qofka aad jeclahay oo isdayno maba xasuusana, waa iloobaanayo. Had gabarta is jeclaan xasuustaa ma inta kale waaba ilooba, saxawo.
Maxamed, aad aa umahadsan tahay Maxamed, waqtigaada aad siisay. Barnaamijkan adigaa noo xiray. Asxaabtaada ma joogaan horta meesha?
Asxaabta ma jooga? Ma asxaabta ama xog qol ma kusoo xirtaan? Iyaga subscribe la isaara ma qol ma kusoo xirtaan asxaabtaada?
Asxaabtaada, Maxamed Faanay, ma joogaan?
Ana asxaab ma lihi.
Joogaan, waxaan rabaa inay meel
Asxaab ana asxaab ma lihi. Ana waxaa leeyahay dad aan leeyahay. Dad aan leeyahay, dad ma lihi, laakiin dadkaas oo ay jecel yihiin ma lihi. Aan dadkaas ayaan iyaga naftooda leh. Iyaga subscribe la isaara ma aha in aan leeyahay. But si oo walaaltinimo la igu saareen iyo mar marna aa soo jiid saas iyo nabadgelyo.